Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan hambalyo, hambalyo, hambalyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyagu noqday, kooxdoodana ay noqotay kooxda ugu fiican naadiyada dunida, islamarkaana rasmiyan waa naadiga ugu fiican caalamka. Shaki la-aan, hayada la-aan, waa Liverpool maanta waa naadiga ugu fiican caalamka. Waxay ku guuleysatay naadiga kubadda cagta Liverpool koobka naadiyada dunida. Kooxda kubadda cagta Flamengo waa ay dadaashay, laakiin waxay hilmaantay in kuwani ay yihiin Liverpool. Waxay hilmaantay iyadu inay tahay kooxdan tan iyadu ugu xoogan Yurub, tan ay ka baqaan kuwa ugu waaweyn Yurub, tan iyadu haysata derbiga la yidhaahdo Virgil van Dijk. Waxaanu hilmaanay in kooxda kubadda cagta Liverpool goosha ugu jiro ninka la yidhaahdo Alisson. Haddii iyagu Brazil ay yihiin, dilaagu waa Brazil oo Firmino, goolhayuhu waa Brazil oo qabtaaga goolhayaha. Dabcan mid ka mid a ninkan la dhihi karo xilciyaareedyadiisii ugu fiicnaa ayuu ku jira kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, siduu uga badbaadiya kulamada marka la fiiriyo iyo weliba doorka xidigan uu ku leeyahay difaacyada naadiga kubadda cagta Liverpool iyo guud ahaan safkeeda. Liverpool way guuleysatay, way dadaashay, dabcan way u sabartay. Waa sax mararka qaarkii cadaadis in la saarayay, laakiin haddana kulamadan oo kale ma aha iyagu yaa qaab ciyaareed qurux badnaa, sidee loo ciyaaray. Waa sax muhiim inuu yahay qaabka loo ciyaaro, laakiin kulamadan oo kale waa la badiyaa ee lama ciyaaro. Marka natiijada waxa ayaa ka muhiimsan si kastoo aad u ciyaartay, sababtoo ah natiijadu iyadu lama hilmaamayo, laakiin qaab ciyaareedka waa la hilmaamaya. Lama dhahayo sidee bay u ciyaartay Liverpool, waxaa leeyahay miyay ku guuleysatay Liverpool. Si wanaagsan ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay u maareysay marka la fiiriyo difaacashadeeda, inkastoo dhibaatooyin adag kooxda kubadda cagta ee Flamengo ay marsiisay, haddana ugu dambeyn raggeedii ayay noqdeen. Liverpool waxay muujisay inay tahay tan ugu fiican Yurub, tan ugu xoogan Yurub, tan aan la gaari karaynin, koox iyadu ku aada Yurub inaysan jirin maanta wixii ka dambeeya, sababtoo ah iyadu waa boqorada naadiga dunida. Haddii hore ay u ahayd naadiga boqorada ugu fiican Yurub, haddase maanta waxaanu arkaynaa naadiga ugu fiican caalamka. Si rasmi ayaa loo caleema saaray kadib markii ay ku guuleysteen. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool qaab ciyaareedkeedii iyo weliba wax badan haddaanu falanqeyno, goosha Alisson ayaa ugu jirayo, Virgil van Dijk iyo weliba xidiga caanka ee iyagu difaacyada ayaa waxay ahaayeen Gomez ayaa ku mataaneysnaa. Imaa labada xidiga dambeedyada waxay ahaayeen xidigaha Arnold iyo weliba xidiga kale Robertson. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool qaab ciyaareedkeedu waxa uu ahaa marka la fiiriyo 10kii daqiiq ugu horreeyay intaanu gelin xidiga maanta Henderson iyo weliba xidiga Naby Keita ayaa qadka dhexe ku mataaneysnaa, waxaana caawinaya xidiga Chamberlain. Weerarkuna waa taqaanaan Salah, Mane iyo weliba Firmino. Runtii marka la fiiriyo waa uu dhaawacmay xidiga Chamberlain, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Liverpool way isfurdaamisay xidigaheedii. Klopp macalinka ugu fiican caalamka, naadiga ugu fiican Yurub ayuu ka dhigay, tan haddana caalamka ayuu ka dhigay. Sidaa daraaddeed macalin qiimo badan, xidigo kamida kuwa ugu xoogan Yurub ayuu kasoo saaray, xidigihii waqti iyagu kamid ahaa kuwa mustawahooda iska dhexaadka ah. Imise ayuu kasoo bixiyey lacagaa maantase halka ay marayaan. Waa naadi runtii xaqeeda ay mudan tahay in la siiyo. Haddii Liverpool sidan ay samaysay oo ay noqotay naadiga ugu fiican sanadkan, waxaan dhihi karnaa sanadkii Premier League loo caleema saari lahaa, sababtoo ah wax waliba oo iyadu waxay muujinayaan in sanadkan ay tahay sanadkii naadiga kubadda cagta Liverpool. Si kastoo loo yidhaahdo, si kastoo wax looga sheego, si kastoo loo yidhaahdo, iyagu waxay ku adkeysanayaan in ay leeyihiin shaksiyadda hogaamiyaasha, shaksiyadda kuwa iyagu looga dambeeyo, islamarkaana libinta ugu dambeysa iyaga yeelanaya. Sidaas daraaddeed maalinba waxayna tusayaan Liverpool in iyagu ay yihiin kuwa ugu fiican caalamka, shaki la-aan naadiga ugu fiican caalamka oo si rasmi ahana loo caleema saaray koobka naadiyada dunida. Naadiga kubadda cagta Liverpool falanqeynta iyo weliba haddii aanu dhex galno, dabcan falanqeynta haddaan dhex galno, caqabado badan baa jira Liverpool, laakiin waan kugu celinayaa kulamadan oo kale ama finalada ama ciyaaraha sidan oo kale ah ma laha bandhiga, qaabka lama eego, sababta waxay tahay natiijada ayaa ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed macalinku wuxuu hadafkiisa wax waliba ugu saleynayaa sidii shabaqiisa aan iyadu gool loo soo taabsiin lahayn. Waxaanu idinku markaasi xasuusin doonaa waxyaaba uu sameynayay Jurgen Klopp, islamarkaana inta uu soo istaagay dilinta maaragtay garoonka, islamarkaana lacibintiisa la hadlayay oo uu farayay inay fuliyaan, taasoo ku tusinaysa marka in ciyaarahan oo kale aan laga eegin bandhigyada quruxda badan. Liverpool qaabkay u ciyaartay 10kii daqiiq ugu horreeyey waxay abuurtay saddex fursadood oo ku jiray kubaddii Firmino goolhayaha ugula tagay.
Haddii taasi ay dhalan lahayd daqiiqadii ugu horreysay, waxay noqon lahayd ciyaar goolal fara badan aanu arki lahayn, laga yaabay in 4 ilaa iyo 3 ay dhaliso Liverpool, sababtoo ah daqiiqada ugu horreysay gool marka ay ka dhaliso Liverpool waxay tahay mid adigu aad burburaysid. Sidaa daraaddeed 10kii daqiiqa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd mid iyadu cadaadi isku dayday inay cadaadiso. Ficlan way ku guuleysatay, 2 ilaa iyo 3 jeer ayay iyadu difaacyada gadaasheeda fursado ay ka sameynaysa, markaana bokiska kubadda ay geliyeen, taasoo iyadu ahaa qaladaad. Isla markaana Flamengo waxaanu arkaynaa in iyadu nadiga kubadda cagta Liverpool markaasi wixii ka dambeeyey jawiga marka laga hadlayo Flamengo waxaa la siiyey kubadda, sababtoo daqiiqadihii ugu horreeyay waxaanu aragnay Flamengo ma ahayn si wanaagsan xidigahooda kuwa u taagnaa nidaam ahaan marka la fiiriyo. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey 30kii daqiiqa ee kale kooxda kubadda cagta Flamengo ciyaar bay soo bandhigtay, shakhsiyadeedu ayay iyadu muujisay. Sidoo kale qadkeeda dhexe waxa uu ahaa mid xoogan, waxay ku guuleysteen inay kubadda joojiyaan, islamarkaana kuwa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu ay ku markaasi ku dhibaateeyaan cadaadiska. Waxaanu aragnay kuwa Liverpool oo kubadda marka ay soo qaataan waqti aan hayn karin kubadda ama aan wareejin karin, sababtoo ah qadka dhexe xidig miisaan leh sida Fabinho oo kale ayaa iyagu ka maqnaa Liverpool. Laakiin haddana Henderson runtii ciyaar aad u qiimo badan buu ciyaaray. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay Firmino inta uu weerarka joogay waxaa ka badnayd qadka dhexe marka uu soo noqonayo, sababtoo ah in qadka dhexe ay noqdaan xidigo fara badan oo qadka dhexe, maadaama qadka dhexe Flamengo aad u xooganaa, isla markaana kuba joojinta iyo weliba kubadaha heerba heerba in difaacyada ay kasoo dhisaan, isla markaana cadaadiska marka la saarayo xitaa waxay iyagu ahaayeen kuwa ka gudbay. Sidaa daraaddeed Jurgen Klopp wuxuu hadafkiisa ahaa intaa wixii ka dambeeyey in lasoo noqdo, isla markaana tirada ugu badan xitaa Mane waxaa la amrayay inuu soo noqdo, isla markaana Salah waxaad arkaysaa keligii afka hore inuu u dhowaa, isla markaana mararka qaarkii isaga xataa uu soo noqonayay, taasoo Klopp uu ka fiirinayay in iyaga gool aan laga dhalin, isla markaana iyagu ay difaacdaan, kubad counter attack ay helaan way ku dhamayn karaan, sababtoo ah waxay haystaan xidigaha ugu fiican caalamka, xidigaha iyagu haddii ay hal taabasho kubadda ay ku dhamaystiri karaan. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay sameeyeen waxay ahayd wax waali ah, waayo si wanaagsan ayay u difaacday marka laga hadlayo. Waa sax fursado inay abuureen kooxda kubadda cagta iyadoo Flamengo xidiga garabka ciyaaraya ee Bruno Henrique uu isagu dadaalay, xitaa dhibaateeyay bal Arnold, isla markaana kulamo badan, fursado badan marka la fiiriyo uu isagu isku dayay inuu dhaafo, isla markaana dhaafay, bokiska galay. Laakiin haddana waxay hilmaameen inuu goosha ku jiro Alisson. Alisson dabcan goolhaye qiimo badan, goolhaye markaad fiirisid Liverpool waxa ay helayso 100% abaalmarinada isaga sabab uu yahay, 80% Virgil van Dijk xidig lamid isaga, inkastoo qeybtii hore ciyaarta la dareemayay inuu ka muuqdo sifooyinka dhaawaca, haddana ciyaar aad u qiimo badan buu ciyaaray Virgil van Dijk. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool qeybtii hore waxaanu dhihi karnaa hadafkeedu waxay ahayd inay difaacato, isla markaana ma la aysan ordi karin nasaq ama ritmiga kooxda kubadda cagta iyadu Flamengo waxa uu ahaa mid sarreeyay. Sidaa daraaddeed kubadda way haysteen, nucma waxay isku dayeen xal abuuraan, laakiin difaacashada kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayn kuwa aad u fiican, haddii ay noqon lahaayeen nidaam ahaan, haddii ay noqon lahaayeen booska xidig kasta uu taagnaa iyo weliba xidigaha weerarka oo iyagu soo noqonayo. Sidaa daraaddeed Liverpool waxay ahayd mid counter attack ku ciyaaraysa. Waa sax in fursado badan iyagu Liverpool aysan abuurin marka laga tago 10kii daqiiqo ugu horreeyay. Waa sax 10kii daqiiqo ugu horreeyay saddex gool way dhalin kari lahayn ama ugu yaraan laba gool, sababtoo ah marka goolhaye aad kula tagtid fursad ayaad haysaa, waad abuuri karaysaa, waad maaragtay goolal. Kooxda kubadda cagta Liverpool mushkiladda ugu weyn waxay ahayd awoodda jir ahaaneed ee Flamengo ay ku ciyaaraysa ayaa ahaa mid aad u xoogan, isla markaana xidig marka uu kubad helo waxaad arkaysaa in iyagu si xoogan ama dil la ciyaaraysa, faawladu way badnaayeen, isla markaana Flamengo xitaa jaalayaal ayaa jiray oo la qaatay. Sidoo kale Salah iyo Mane waxaanu aragnay qeybtii hore marka la fiiriyo in ay awoodin inay kubadda haystaan, sidaa daraaddeed cadaadis ayaa saarnaa. Mar waliba waxaad arkaysaa in xidiga la dilayay, ku lagu dhawaanayay, isla markaa la ciriirinayay, nocma ma jirin masaaxooyin lagu ordo. Flamengo waxay kala dagaalantay Liverpool meel lagu ordo. Sidaa daraadeed Liverpool iyadu way ogaatay si iyadu maadaama Flamengo 90-ka daqiiqo ay ku ciyaari karin fekerkaasi, waana soo baxda daqiiqadii ugu dambeeyay Flamengo siday noqoto. Waxaad aragteen in iyadu aysan la ordi karin ritmigaasi ama ciyaartaasi sarreysay awoodda jiraaneed ee xoogan inaysan ku ciyaari karin 90-ka daqiiqo. Kooxda kubadda weliba bal 30-kii daqiiqo ugu dambeeyay aad garan kartaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxay ahayd mid iyadu muujinaysay in hadafkeedu yahay. Qayb dambe waxaa jirta inay soo noqotay, isla markaana ay dadaashay, laakiin haddana hadafkeedu wuxuu ahaa inay ilaashtaan. Liverpool wax waliba way u sameeyeen sidii iyadu ay u adkaan lahaayeen, isla markaana qaybta dambe ciyaarta waxaa jirtay kubad iyadu markii extra time xataa ciyaarta lagu daray ayuu ahaa kubaddaasi Firmino. Waxay ahayd kubad counter attack, hal taabasha Mane loo tuuray, isla markaana Mane isagu door weyn ka qaatay marka la fiiriyo xidigan siduu sida hal taabasho uga dhig usoo wareejiyey oo Firmino afka hore goosha booskaas yimid oo isaguna si qurux badan sida Braziliaska u dhamaystiraan isla markaana u dhamaystiray ugu gambiyey weliba si qurux badan.
Ogow, Firmino mar labadii kulan ee ugu dambeeyay oo koobka naadiyada uu ciyaaray, kan iyo weliba kii kale, waxa uu ahaa mid isagu ahaa mid dabcan dhalinayay labada gool, oo goolkii horena isaga ayaa dhaliyay guusha, kanina isaga ayaa dhaliyay. Laakiin Liverpool ciyaar aad u qiimo badan bay ciyaareen xidigahoodu. Salah isku dayo badan buu sameeyey, gool badan baa laga badbaadiyay. Intaa wixii ka dambeeyay goolka markay dhaliyeen Liverpool, waxaanu aragnay iyadu soo fatahay, sababtoo ah waxay samaynaysaa masaaxooyin. Markii hore waxay ahaayeen si wanaagsan ayay u difaacanayeen, counter attack ay ku ciyaarayeen, xitaa kubadda iga haysto way wareejinayeen, si wanaagsan ayay u wada difaacanayeen, way soo noqon. Laakiin Flamengo markan waxaa laga rabaa inay difaacato, sidoo kale in iyagu ay weerartato, inta ugu badan weerarka inay geeyaan. Sida daraadeed xidigo badan baa la bixiyey oo weerarka. Laakiin Liverpool markaas waxay ahayd mid awoodeedu sii ziyaadisay, sababtoo ah iyadu waxay tahay koox awoodeeda jir ahaaneed xoogan, Premier League ka ciyaarta, dabcan horyaal xoogan oo islamarkaana awood jir ahaaneed aad iyo aad lagu ciyaaro. Marka way ku dhibtootay kooxda kubadda cagta Flamengo, ma la ordi karin marka inta ay orod inta ay samayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaar qiimo badan bay ciyaartay Flamengo, ciyaar ixtiraam mudan, laakiin waxay hilmaameen in la ciyaarayaan Liverpool, waxay hilmaameen in la ciyaarayaan boqortooyada koobkan, boqortooyada markii ugu horreysay ay guuleysanayaan, boqorada Yurub ayay hilmaameen in la ciyaarayaan, bal boqorada ugu fiican caalamka. Nadiga kubadda cagta Liverpool runtii way u qalantay koobkan, siday u dadaashay, siday maaragtay fursadihii lagu helay iyadu markaasi aysan maaragtay uga faa'iidaysteen, iyagu u difaacdeen. Waayo fursadaha lagu helay haddii difaacyadoodu ay baastamir ahaan lahaayeen, waa laga dhalin lahaa Liverpool. Laakiin Liverpool waa lagu xisaabinaya marka iyadu laga fiicnaa, kubadda laga haystay, way difaacatay, si wanaagsan ayay u difaacatay. Virgil van Dijk haddii uusan ahaan lahayn, ciyaartan Liverpool gacanteeda ay ka bixi lahayd. Qadka dhexe Henderson ciyaar qiimo badan buu ciyaaray, xitaa Naby Keita weerarka ayaad arkaysa inay difaacanayeen. Klopp hadafkiisu wuxuu ahaa gool inaan laga dhalin, wuuna ku guuleystay. Ciyaar qiimo badan ayuu ciyaaray, wuu dadaalay, hadafkiisuna wuu gaaray. Aad u mahadsan daawadayaal. Muuqaalkan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool si wanaagsan ayay u ciyaartay kooxdiinu, waa badisan. Hambalyo, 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 hambalyo ayaan idin leenahay. Fadlan sii share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.